Kooxda fadhida kaalinta sagaalaad kala sareynta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kuna fadhida 47 dhibcood waxay u tegeysaa kooxda haysta kaalinta koobaad si ku meel gaadh ah horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo ku martiyeysa gurigeeda. Arsenal waxay martigelinaysaa Chelsea kulanka ugu weyn maalinimada maanta ah horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League la ciyaarayo dhammaanba dunida. Intaynaan u gudagelin taariikhda uu ku leeyahay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kulankani, waxaynu markaasi la fiirin doonaa markii ugu dambeysay ay qaadaan horyaalka labadani kooxood. Sanadii ugu dambeysay Arsenal ku guuleysatay horyaalka waxay ahayd sanadii 2003 iyo 2004, xilli ciyaareedkaasi ay ku qaaday 90 dhibcood, waxaana uu ahaa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee ay ku guuleysatay horyaalka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Geesta kale, Chelsea waxay ku guuleystay markii ugu dambeysay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League 2016 2017, xilli ciyaareedkaasi ayaa ugu dambeeyey Chelsea inay hanato horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ay fadhido kaalmaha dhexe ee horyaalka, waxaana ay markaasi fadhidaa kaalinta sagaalaad xilli ciyaareedkan. Haddii aan eegno xogta ku saabsan kulankan, sideedii ciyaarood ee ugu dambeysay ay kulmaan naadiyada Chelsea iyo sidoo kale Arsenal, toddoba mar oo ka mid ah waxaa guuleystay naadiga Arsenal, halka hal mar oo ka mid ah naadiga Chelsea ay guuleysatay. Qisada kale ee ku duugan kulankani waxay noqonaysaa in kulankii ugu horreeyey ee Arsenal laga badiyo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ay ka badisay naadiga Chelsea bishii March sanadii 1993-kii, xilligaasi oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay ka adkaadeen naadiga Arsenal, ahaydna guuldaradii ugu horreysay ee soo gaadhay naadiga Arsenal, waxaana laga badiyey 1-0. Iyadoo xog kalena ay dhigayso in laba jeer oo isku xigta ama tiro ka badan laba jeer oo isku xigay in lagaga badiyo Arsenal gurigeeda ay dhacday sanadii 2020. Marka xilli ciyaareedkan kulankii ugu dambeeyey lagaga badiyey gurigeeda ay ka badisay naadiga Aston Villa natiijo gaadhaysa 2-0. Haddiiba caawa Chelsea ay ka badiso, waxay noqonaysaa mar kale iyo taariikh kale iyo kulamo kale isku xiga oo lagaga badiyay gurigeeda Arsenal. Geesta kale, Chelsea ayaan laga badin sideedii kulan ee ugu dambeysay, iyadoo markaasi iskoorkaasi ayna xidho ugu dambeysay sanadii 2021 bishii March ilaa iyo bishii Janaayo. Kaca waxa uu noqon doonaa kulan xiise leh, isla mar ahaantana xamaasad leh, waxaana martigelin doona kulankaasi ama ciyaarta caawa garoonka Emirates Stadium. Ciise Ibraahim Ciise Tony, KF Media TV.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.